Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Museyn channel. Anigu waa Muse. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta rajabsa soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah maanta waxaa noo wada video kaloo cusub oo timaha ah. Videogaas waxaan ka sameysanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in badan timaha waxaaba cabashadooda iyo problemkooda iska badan. Soo marka inta waxaan ku haysanaa timir waxyaraa kasoo jira oo maxay aada u jilcaneed. Waa laba xabo moos iska dheh. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ama laba xabo beed ah. Inta waxaan ku haystaa jeex liin dhanaan ah. So marka insha Allah waxaan rabnaa inta aynu isku soo habeysano after waxyaabo badan aan ku dardareyn inaan idinla share gareeyo. Marka insha Allahu mooska wuxuu leeyahay faa'iido aada u fara badan oo timaheena iyo jirkeena iyo wax badan uu leeyahay. Waxaa jirta cuduro badan uu ka hortago mooska. Wax kasta Ilaaha maxay ka hortagi karo, laakiin haddana Ilaahay wuxuu kuli dadaal. So marka waxaa ku jira magnesium ku jira, potassium ku jira, waxaa ku jira vitamin A ku jira, vitamin E ku jira, waxyaabo badan ku jira, calcium ku jiro. So marka anaga wadankeena siduu uga baxo iyo just sida uga faa'iideysan waa laba different ay kala tahay. Saas daraadeed marka insha Allah waxaan rajeynaya waxyaabaha dalaga dalkeena kasoo baxo oo maxay tud anaga ummadda Soomaaliya aan si qaasa noogu baxo. Weliba hadda mooskaas anaga mooskan u macaan yahay, wadamada kaloo dariska moosaskooda uma macaano. Soo marka wixii ayaga wadankaaga yaalo oo wadankaaga kaaga baxay, haddana haddii aadan ka faa'iideysan karin oo nimcadii Ilaahay ku sii aadan garanaynin, dhibaato adduunya leedahay. Marka insha Allah mooskana soo shiidanayna, ukunta iyo liidhanaanta kusoo darsanayna, waa isku soo laabanayna, asxaabteeda khaaliga ah. Waa kana, asxaabe, ee isku soo dardarsanay oo ujeediin, waa ukunta iyo mooska ku jiro. Marka waa soo shiidanaynaa. Waxaa idin diidaa shanqarta idin diidaa. Soo marka waa soo shiidanaynaa oo isku soo laabanaynaa, walaalahay khaaliga ah. Asxaabe, waa kan, waa soo shiidanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedin smoothkaas soo noqday. Waa moos, ukun iyo liindhanaan. Liindhanaantana waa vitamin C waaye. Liindhanaanta aaday jirkeena ugu fiican tahay, anagaana fahansaneyn moogiya. Liindhanaanta aada ugu fiican tahay jirkeena iyo timaheena iyo meel kasta, inaan gudaha ka cabto, inaan banaanka ka marsatid, labadaba way fiican tahay. Inta waxaan ku haystaa Jamaican black castor. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa Jamaicantana. Waxaan ku darsanaynaa laba qaando oo Jamaican ah, qaandada cuntada lagu cuno ama macalqada cuntada lagu cuno. Waxaan kaloo inta ku haystaa aloe vera gel, aloe vera gel. Bismillahi raxmaan raxiim. Hal qaanda ayadana ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaa saliidda looska iyadana. Inta waxaan kaloo ku haystaa saliidda lowska, iyana waxaan ku darsanayaa, bismillah. Waa kasaa, waxaan ku daray laba qaando, weliba qaando aada fuul u ah, maadaama ani aan jecla madaxayga markaa marina, waxaan jeclaa dufanka inay madaxa si fiican kala ilaaba iigu hagaajinayso. Soo marka mooska muxuu u fiican yahay waaye? Mooska awalan wuxuu ka ilaalinaa dandruffka ama agoolka, timaha oo qalalan oo maxay tood aad ku qalalan. Timaha biniaadamka waxaa jirta ma qalalan, hasi wax kastoo aad marisid daqiiqad kadibba noqonaya qaleel. Tima aan weligood la shaqeey laga shaleynin. Timahaas qaleelka anfacaa, wuxuu anfacaa agoolka, wuxuu anfacaa tima qaleelka, wuxuu anfacaa timaha jajabka leh, wuxuu anfacaa timaha sisiibka leh, wuxuu kaloo anfacaa timaha gasgaska leh oo marka la shalay ayaga dhanba duftooda yani ama gaskooda soo kaceyso. Wuxuu kaloo anfacaa hair losska ama timaha bido. Wuxuu kaloo ka anfacaya jirkaaga markaa marsis meelo fara badan oo aada ugu fiican. Waxaa ku jira fitamiino badan, waxaa ku jira vitamin A, vitamin E, potassium, magnesium, waxyaabo fara badan, fitamiin fara badan ku jira. Marka mooska waxaad sameynaysaa wiiga waxaad marsanaysaa hal jeer aad marsanaysaa, waxay ku marsanaanaysaa ugu yaraan hal saac ku marsanaanay. Ukunta borotiin aada u badan ay leedahay. Ukunta borotiinkeeda borotiin laga hadli kara ma borotiin aada u badan oo leeyahay.
Jamaicaanta ayadana waxay sameysaa 100% natural waaye. Waxaan rajeynaya inay ujeediin, 100% natural waaye. Jamaicaanta waxay ka anfacaysaa timaha durko oo maxay positionka ay taagnaayeen ka durko. Waxay ka anfacaysaa timaha jajabka iyo siisiibka leh, aad ugu fiican tahay. Jamaicaanta waxaa the best oil oo saliidda timaha ugu fiican waaye. Aloe veradana sidoo kale ku anfacaysaa. Sidoo kale saliidda lowska, lowska oo dalkeena gudaheena ah waaye, lowska dalkeena ah waaye, maahan almondki oo dibadda maahan, lowska gudaha dalkeena lagu sameeye waaye. Waana saliid natural ah, 100% natural ah. Gabdhaha dhihi doona halkeen ka helaynaa? Ani waxaan joogaa Soomaaliyan joogaa. Waxaan ka iibsaday Bakaaraha, dhanka meesha malabka iyo lagu iibiyo qashin qashinka. Soo marka meeshaas aan kasoo gatay. Aloe veradan ayadana sidoo kale way u fiican tahay. Mooskan waxaa everyday aan isticmaalnaaba, wax daily guryahana looga isticmaalo oo ya canjeer iyo shaxta dadka qaar markay cunaan ee mooska ku cunaan waaye. Liin dhanaanta waa liin dhanaan wax gurigeena yaal oo basbaaskeena ku tuman oo raashinnimadeena ku cuno oona guryaheena iyo fridgedeena aanan ka bixin waaye. So marka wixii nimcadii ayadoo ku taalo oo nimcadii gurigaada dhooban tahay, haddana just haddii aadan garanayn sida maxay looga faa'iideysto oo looga nacfiyo oo maxay nimcooyinkeeda iyo waxa looga faa'iideysto hadaadan garanaynin, dhibaato waay. Markasta waxaa sameysaa madaxaada horta waxaa u sameysaa week wax la mariyo, sida maalmaha weekendiga oo kale. Haddii aad tahay qof shaqeeya ama qof wax barta ama owlaadaad yihiin owlaad wax barata, waxaad sameynaysaa weekga maalinaad u sameynaysaa, sida maalinta Jimcada or maalinta Khamiistaad u sameynaysaa. Markaad marisid, horta bal naftaada waxaad siisaa 2 saacadood oo naftaada aad ku yani caawisid oo naftaada aad wax xirta aad ugu qabastid. Intaad kan madaxaaga marisid oo mask khatar oo maasha Allah aad wejigaaga marisid oo jirkaaga aad wax marisid oo biyo kugu filan aad cabtid oo vitaminska jirkaada aad ogtahay meesha ay marayaan, ya just waxaa tahay beautiful tahay. Laakiin waaga markuu beri haddii aad teleefon qabsatid ood saan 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 TikTok, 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 TikTok aad dhexdid, ama banaan aad fadhiisatid oo maxaa la sheegay, muxuu yiri, maxay tiri, maxaa la maqlay, saas aad dhexdid, adiga le waalana wallaahi inaadan gaarayn waxaan ku dhaha wax horumar ah. Markii aad rabtid in maxay aad noloshaada aad xakamaysid, noloshaada u samey base. Noloshaada ha noqoto nolol xilliga jiifato, xilliga soo kacdo, xilli Ilaahay caabudo, xilliga noloshaada adduunka qabsatid. Yani naftaada u sameey wax maxayto timekeeda u organise garee. Timekaada markaad organise garaysanaysid, waa xilli aad baxaysid, waa xilli aad soo toosid, waa xilli aad Rabbiga caabudaysid, waa xilli aad naftaada wax yar oo rest ama nasasho aad siinaysid, waa xilli aad maxay naftaada qurxinaysid, sida jirkaaga, timahaaga maxay aad qurxinaysid. Jirkana keliya lagama qurxiyo. Habla aan idiin sheego, jirka keliya lagama qurxiyo. Banaanka inaad maaskaad marisid oo madaxa aad maaskaad marisid bis lagama qurxiyo. Jirkaada gudahana wuxuu u baahan yahay, ruuxdaadana in la qurxiyo u baahan. Ruuxda maxaa lagu qurxin karaa? Qur-aanka, adkaarta, tasbiixda, wax kastoo fiicana lagu qurxin karaa. Waxaa kaloo lagu qurxin karaa jirkaada. Aad rabtid jirkaada jir shining le markaad rabtid inuu noqdo, timahaada tima shining le markaad aad rabtid inay kuu noqdo, waxaad marinaysaa maaskaad fiican. Facekaada face shining le markaa rabtid inuu kuu noqdo, waxaad marinaysaa facekaaga xilligaas aad taagan tahay nooca uu yahay, hadduu dry yahay, hadduu sensitive skin aad tahay, haddii oil face aad tahay, yacni just marxaladda aad taagan tahay wax kuu qalmaad marinaysaa. Biyahaada badan inaad cabto, inaad vitaminska jirkaada inaad controlsho, just jirkaaga dhan inuu ku yahay jir adiga aad haysid oo adiga aad ogtahay xaaladihiisa. Tan kale a idinka dabageeyo, mooska waxyaabaha kaloo loo isticmaalo waxaa kamid ah weight losska, miisaanka lagu dhimaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa miisaanka oo lagu kordhiya. Marka waxay adigoo haysatid oo miisaanka lagu jaraayay ama miisaanka lagu kordhinayay ama vitaminska jirkaaga dhan ay ka helayeen, haddana haddii aad tahay gaban qof ka baahan waxaasoo dhan ka taagan, yani just meel gaajax ka taagan. Marka aan ka faa'iideysano nimcooyinka Ilaahayna siiye ee gudaha wadankeena ku jiro, welibana ciidaas ka badan aan la tiri karin. Halkii shay oo aad wadanka aad ka guratid ama maxay gudaha wadalka aad ka heshid, waxyaabo far badan ka anfici doono. Marka dawar galeema noqonayo Soomaalida dhahdaaye. Marka alaabtan ilmaha madaxa loo mariyo, ilmaha madaxa loo mariyo, madaxooda ha lagu dadaalo. Alaabtan marka loo mariyo, hadda ani iyo gabadheedi yaraa isla marsanayn hadduu Ilaahay qadaro. Alaabtan aad marsanaysaa, hal sac ku joogaysaa, maaskaada jirkaada marinaysaa, bodygaada hadda scrub yar oo fudud aad samaysatid dhac ku siisanaysaa. After waa iska dhaqaysaa, shampoo bilaa kiimika ah oo jawi degan aad iska dhaqaysaa. Saliidaada yar ee adiga aad ogtahay xaaladaha ay ku sugantahay aad marsanaysaa, khalaas, that's it. Madaxaaga okay kuu noqonaa, biyahaada cabaysaa, vitaminskaada cunaysaa, After, wallahi, maasha Allah, beautiful aa noqonaysaa. Marka so marka aan waxaan rajeynaa in gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ka faa'iideysan doonaan. Mar kastan wax kale aan jeclahay waa inaad qurux badnaatin, waa inaad noqotin dad adduun iyo aakhiraba ka dhisan. Maahan mush inaad adduun bis ka dhisan tahay, mush ma ahan inaad maxay yani aakhiradaad dhanba aad ilowdid oo dhexdid, "No, adduunan jooga, aakhira yaa tagoo soo arkay?" Aakhira qof tagoo soo arka ma laha, laakiin ogow Ilaahay aayaadkiisa ku sheegay in xilli aad leedahay, xilligaada markii gaarin aad dunida ka faaruqayso. Markaad dunida ka faaruqaysid, noqo qof u diyaarsan xaqii Rabbi markuu kugu yimaado, u diyaarsan inaad tahay qof yani xijaabkiisa xijaabta, qof jirkiisa ka astura ajnabiga, qof nadaafadiisa ku dadaal, qof salaadiisa ku dadaal, qof soonkiisa ku dadaal. Laakiin haddii aaba tahayba, kabaran yani just maanta adiga iyo ilmaha yaryarka ee hadda dhashayba uba kaa garaad badan yahay, ood soo toosid, taleefkaada ay qabsatid, jiifatid, wareegtid. Noloshaasaas maaha. Noloshaada adduun iyo aakhira ka dhis, adduunkaagana dhis oo qof noqo bayskeeda nolosha dhisatay, aakhiradaadana dhiso oo Ilaahay uu ku abuurta xasuusnaa. Xilli kastana inay qadarta kugu imaan karto, kugu soo xadiri karto xasuusnaa. Marka waxaan rajeynaa dhamaanta inaan warka idinka badiyo. Dhamaanta waxaan rajeynaa khayr barako. Channelka subscribe hala iska saar, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiinba peace and love.